Vini Jr kama tegi doono kooxda Real Madrid, kumana biiri doono kooxda Arsenal. Real Madrid ayaa gaartay go'aan waaliyo oo kaa yaabi doona. Muxuu yahay go'aankaasi? Maxay sababta uu ninka Vini Jr ugu biiri doono kooxda Arsenal? Aaw warkii intaas oo dhan laisla waday? Muuqaalkan oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal kugula wadaagi doona arrintaasi. Sidoo kale Safinha oo war weyn ka soo baxay ka tegitaankiisa kooxda Manchester City, kulanka ciyaarta kooxda Real Madrid. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo jebisay rikoor kale oo hor leh ayay sameysay kooxda Real Madrid. Sidoo kale muuqaalkan saaxiib ayaan iskula eegi doonaa ninka Cristiano Ronaldo iyo Al Nassr oo dhibaato weyn ay kala haysato. Sidoo kale saaxiib muuqaalkan iskula eegi doonaa saameynta World Cup-ka iyo ciyaartoy badan ku yeelatay. Sidoo kale Cucurella oo fulay ballanqaadkii uu hor u ballanqaaday aan muuqaalka saaxiib yaal iskula eegi doonaa. Saaxiib, soo dhawaad YouTube, subscribe no, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Haddaan ku bilaabno saaxiib yaal, ninka Vini Jr waxaa leeyahay wuxuu sii joogi doonaa kooxda Real Madrid. Lambar 1, kooxda Real Madrid waxaa laleeyahay wax kasta oo dhaca Vini Jr ma fasixi doonto. Haddii xitaa Vini uu diido wax heshiis inuu saxiixo, waxaa leeyahay Real Madrid seasonkan ma fasixi doonto Vini Jr wax kasta hadday dhacaan, ama ha heshiis ama ha saxiixin ama ha saxiixo. Waxaa leeyahay Vini Jr waa sii joogi doonaa Real Madrid, marnaba kama bixi doono ayaa laleeyahay Vini kooxda Real Madrid seasonkan. Waa kow. Sidoo kale waxaa leeyahay Vini Jr asagaba dhab kama ah inuu ka tago kooxda Real Madrid, laakiin wuxuu doonayaa ku xalaashaysaa la dhahaa, inuu ku xalaashaysto ayuu doonayaa inuu ka tegitaankiisa kooxda Real Madrid. Hadda Soomaalida waxaa ka jira dhaqan isticmaalaan oo ah muraabaxada. Muraabaxa waa logyahay inay xaaraan tahay, laakiin qaab waxay isticmaalaan yidhaha ku xalaashayso ya ku xala waa lagu xalaashaystaa. Marka Vini Jr waxaa laleeyahay kooxda Real Madrid waa ku tegi, kama tegi doono, waa uu sii joogi doonaa. Real Madrid waxay dhaheen horta Real maxay doonayaan? Ninkana muxuu soo doonaya? Ninkan wuxuu doonayaa in lala siiyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, isku mushaarna ay qaataan. Kooxdan waxay doonaysaaba in mushaarka uu ninkaas sheeganayo uu hoos u dhigo, qandaraasna ay ka saxiixdaan. Laakiin Vini taas ma doonayo, inuu mushaarkiisa hoos u dhigo ma doonayo. Warka hadda soo baxa wuxuu leeyahay Vini Jr asagu wuxuu rabaa inuu kooxda Real Madrid ka taga ma doonayo, laakiin wuxuu rabaa in uu kooxda Real Madrid kula gargarto ama uu ku xalaalaysto, uu yidhahdo war anigu Arsenal ku bira, haddii kale waxaan rabaa ii samaynaysiin. Laakiin Real Madrid go'aan waaliya gaarto oo ah haddii Vini Jr oo xitaa uu diido uu seasonka sii saxo, iskaba dhaaf inuu qandar heshiiska mushaarkiisa hoos u dhigee, hadduu xitaa diido mushaarkiisa inuu mataqaanaa uu joogo Real Madrid oo inuu heshiis sanadkan heshiis hadduu diido, Real Madrid waxaa la xitaa free haga baxo, heshiiska kama fasixi doonaan. Inta xitaa heshiis laisla gaari waayo, Real Madrid waxaa laleeyahay wax oo fasaxa ma jiro, mana qorsheynayso inay Vini Jr iibiyaan ama seasonkan inkastoo ka baxo. Inkastoo warar ay sheegayeen in ninkan ay Real Madrid macquul tahay haddii ninkan uu heshiis saxiix diido in kooxda Real Madrid ay ka fiirsan doonto ninkan intuu free uga bixi lahaa in ninkan iska diri doonaan. Laakiin waxaa la yidhi Real Madrid ma aqbali doonto in ninkan ay iska dirto. Xitaa hadduu aqbali diido ninkan inuu heshiis cusub saxiixo, waxaa laleeyahay waa uu sii joogi doonaa seasonka cusub, waa uuna kusii sugnaa doonaa. Inkastoo uu Vini laleeyahay macquul waa inuu ka tago seasonkan kooxda Real Madrid, laakiin Vini asagoo inkastoo ku xalaasho wato uusan ka tegi rabin, haddana kooxda go'aanka waaliya qaato ah ama ha saxiixin ama saxiix, qandaraaskada waa dhamaysanaysaa sanadka dambe anoo ballana. Marka Vini ma Real Madrid ma free uga tegi doonaa ayagoo 140 milyan hadda arkaya? Inkastoo laleeyahay Real Madrid waxay ku kalsoon yihiin in Vini Jr wax ka dhaadhici karaan. Waxay leeyihiin Real Madrid kalsooni isku qabaan, war Vini xitaa sanadka dambe, seasonka dambe hadduu diido, sidiisa u samaynayna camal waay. Macnaha Real Madrid laba waxay rabtaa, sirta meesha ku jirtaa kuu sheegaa. Real Madrid waxay rabtaa ninkan haddii seasonkan isfahmi waayaan inay ku adkaystaan go'aankooda ah in Vini soo raba is u yeelin, ay dhahaan qandaraaskada dhameyso. Marka sanadka dambe la gaaro in Real Madrid sida Vini uu rabo loo yeelo haddii la fasixayo. Haddii ay rabaan inay sii haystaan, waa ay qasab ku noqon doontaa in sida ay rabaan uu u yeelo. Haddii u yeeli waayo, waa baxa markaas free ugu tegi doonaa. Laakiin waxay rabaan in hadda isagoo qandaraas u dhiman yahay in sida uu rabo oo u yeelaan ma doonayaan. Waxay rabaan haddayba ku qasbanaan doonaan Vini sidoo rabo in u yeelaan, mar uu free yahay uu albaabka degi karo inay u yeelaan. Marka Real Madrid waxaa laleeyahay waxay rabtaa ama kooxdu ay rabto inay ciyaaryahanka sii haysato seasonkan hadduu xitaa heshiis saxiixi waayo oo la isku fahmi waayo. Marka seasonka dambe ay rabaan inuu soo rabo u yeelaan, sababto seasonka dambe waxay noqon doontaa inuu iska baxo ama uu say rabo u yeelaan. Labadaas mid noqon doontaa. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City ee Safinha ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda Manchester City. Kooxo badan Ayaa doonaya ninkan inuu ku biiro, laakiin kooxda Tottenham ayaa wax u cadcad kooxda doonaysa ninkan oo horumar doonaya inuu koox oo boos joogta ka helayo oo waqti badanna ka ciyaari karo ayuu doonayaa si uu horumar ugu sameeyo xirfadiisa. Marka waxaa la go-aankiisa hadda wuu gaaray. Wuxuu leeyahay, war aniga Manchester City go-aan cadaa ka qaatay inaan ka tago, taasoo rabo inuu helo meel uu waqti badan ama kulamo badan uu ka ciyaari karo, inkastoo kooxo badan lala xiriirinayo. Hadda Tottenham ayaa kooxda koowaad ee ninkan uu ku biiri karo. Sidoo kale saaxiibka, kooxda Real Madrid ayaa xal caawa waxay ku badisay 4-1. Marka afar gool ayay ku badiyeen. Valverde ayaa ku bilaabay goolka labaad, waxa uu dhaliyay Gonzalo Garcia. Gool ayay keeneen kooxda ay la ciyaareen Leganes. Gool saddexaad ayaa Mastantuono dhaliyay. Gool kale ayay iska dhalsheen ama own goal ay iska dhalsheen kooxda kale, taasoo keentay in ciyaarta kusoo dhamaato 4-1. Arda Guler ayaa mid caawi, midna Alexander Isak ayaa ama Arnold ayaa, Alexander Arnold ayaa dhaliyay ama Talanta magaciisa kale. Marka Real Madrid saas ay 4-1 ay ku badisay kulankeedii furfurashada. Marka Marino waa Jose Mourinho, caawa guul ayuu ku furtay kulankiisii saaxiibtinimada. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa jebisay rikoor kale oo dhaqaale oo kubadda cagta. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday in ay dakhliga xilli ciyaareedka 2020 2025 2026 uu noqday dakhliga ugu horreeyay, macnaha kooxda ugu horreysay ee kubadda cagta dakhligeedu gaaro 1.2 bilyan plus. Fahmi kartaa? 1.2 bilyan ayaa la haystaa dakhliga 2026, waa 1.221 bilyan oo guud ahaan dakhliga ay sanadkan soo xareeyeen Real Madrid, taasoo inuu kor u kordhay 3%. Markaasoo xilli ciyaareedkii u dambeeyey ama xilliyaadkii hore marka la fiirsho 3% ayuu kordhay dakhligooga. Marka waana kooxda koowaad ee abid ee dakhligeedu gaaro intaasi. Marka Real Madrid, Barcelona gaajo oo Barcelona waxa lagu kaftamaa mararka qaar, quraacda iyo qadada isku bixis waa ya quraac iyo qadada, quraacda iyo qadada isku bixis waa. Macnaha isku bixis waxaa laga wadaa meeshii quraacda laga cuni lahay taa 2 saac oo kale la cuno, 5 saac ama 7 saac oo kale qada loo baahan lahay. Isku bixis waa dadku waa fahansan yihiin. Waxaa la qadaynayaa 5 saac iyo bar ama 5 saac, taasoo ka dhigan in quraacdan aad kasoo sikatay qadadina aada gaarin, ama 4 saac iyo bar oo kale aad qadaynaysaa, taasoo ka dhigan in waxaadan quraacna ahayn qadana ahayn, ay tahay isku bixis qada iyo quraac. Marka reer Barcelona markay lagula kaftamaa, reer Barcelona waxaa lagu kaftamaa reer Barcelona qada iyo quraacda isku bixis waa. Marka halka Real Madrid dakhligan lasoo saarayo, sidoo kale waxaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid waa xillig waa xil ciyaareedkii shanaad oo xiriira oo dakhligoodu uu korayo. Waa shan xil ciyaareed oo xiriira oo mar walba dakhligoodu kor usii korayo. Hadda marka wuxuu gaaray 1.221 bilyan ayuu dakhligoodu gaaray. Marka waa lacag aad iyo aad u badan oo kaa yaaminaysa in ay noqoto kooxdii ugu horreysay taariikhda dakhligeeda intaas uu gaaro. Kooxda Al Nassr ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ganaax suuqa ay kala kulmi doonto kadib markii kooxda deymo waaliya lagu yeesho oo gaaraya 200 oo milyan oo deymo ayaa lagu yeeshay kooxda Al Nassr, taasoo aysan kooxda wax ciyaaryahana ama aysan la soo wareegi karin ilaa ay iska bixi doonto lacagtaas deymaha cusub ee deymaha lagu yeeshay iska bixi doonto. Marka ma diiwaan gelin karto wax ciyaaryahan cusub ilaa ay xaliso dhibaatooyinka dhaqaale ee hadda haysta. Marka Al Nassr iyo Ronaldo waxaa leeyahay kooxda deymo waaliya ayay ku jirtaa ilaa lacagahan ay ka bixiso. Waxaa leeyahay wax ciyaaryahana lama soo wareegi karto mana diiwaan gelin karto. Marka waa lacago waaliya, ragna dhaqaale sameynaya, ragna deynayba ku jiraanba. Marka waxaa la leeyahay kooxdaasi hadda waxay ku jirtaa 200 oo milyan oo deyna ayaa lagu leeyahay. Marka Sacuudi Pro League wuxuu kusoo rogay ganaax ama ganaax uu kusoo rogay ama sharci ayaa ka hor istaagaya in kooxdu wax ciyaaryahan cusub ay diiwaan geliso ilaa lacagtaas dhaqaalahaasi ama deymaha hadda loo haysto ay iska xalinayso. Haddana firsaax ciyaar saameynta koobka adduunka uu ciyaartooy badan ku yeeshay. Marka ciyaartoy saameynta adduunka qaarkoodna dhulkay la gelaysaa sumcaddooda, qaarkoodna hawada ayay la gelaysaa. Laakiin aniga waxaan fiirinaa waa ciyaartooyga sumcaddoodu ay kor u kacday oo qiimaha ciyaari suuqa ka joogeen ay kor u koreen. Tusaale Kylian Mbappe, ma cafwan, aan ku bilaaba raggan kale. Tusaale Elliot Anderson, qiimaha markii uu joogo waxaa ku darsama hadda markuu ciyaaro World Cup kadib, bacda World Cup kadib waxaa ku darsay qiimihiisa 135 milyan. Sidoo kale Jude Bellingham 30 milyan ayaa ku darsamay. Ayub Bouaddi 30 milyan ayaa ku darsamay. Lamine Yamal, ciyaartooyda dhan marka Lamine Yamal, Erling Haaland, Kylian Mbappe, Olise, Alvarez, ninka lagu magacaabo Rogers, Pau Cubarsi, dhammaan ciyaartooygaasna Mid 20 milyan ayaa ku darsamay kadib markii World Cup ciyaareen. Macnaha qiimaha World Cup ka hor ay joogeen iyo kadib markuu World Cup dhamaaday qiimaha ku darsamay ayaa dhammaantood waxaa ku darsamay mid 20 milyan. Cubarsi, Rogers, Alvarez, Olise, Kylian Mbappe, waxaa ku dartaa Erling Haaland, Lamine Yamal, intaasoo mid 20 milyan ayaa ku darsatay, halka Ayub Aad 30 milyan ku darsatay, Jude Bellingham 30, ninka lagu magacaabo Elliot Anderson ayaa ninka lacagta ugu badan ama qiimaha ugu qiimo kororka ugu badan uu ku koray mar kadib World Cup-kii markuu si fiican u wacdariyay, asagoo qiimihiisa ku kordhay uu gaarayo 35 milyan. Asxaabta, sidoo kale ninka lagu magacaabo Cucurella ayaa wuxuu ka dhabiyey ama fuliyey ballanqaadkiisii uu ballan qaaday oo ahay inuu fuli doono ama uu samayn doono in uu tattoo ama madaxa tababaraha xulka Faras ee Spain, ninka lagu magacaabo Luis de la Fuente, uu ku sawiri doono jirkiisa qayb ka mid ah asagoo wejigiisa. Hadda wuxuu ku sawiray asagoo World Cup haya ayuu ku sawiray Luis de la Fuente oo ku dabaaldegaya World Cup ayuu wuxuu ku sawiray gacantiisa. Marka waa ballanqaadka uu fuliyey uu kamid yahay qayb kamid ah ciyaartoyga Spain oo ballan qaaday in ballanqaadyo badan ay sameeyeen, laakiin ninka hadda ilaa hadda fuliyey waa ninka lagu magacaabo Cucurella oo fuliyey ballanqaadkiisa inuu tattoo ku sawiri doono madaxa tababaraha xulka Spain. Marka kadib markuu ku guuleystay World Cup-ka, balantu ahayd in haddii World Cup ku guuleystaan inuu samayn doono sidan oo tattoo-ga ku sawiri doono madax tababaraha, laakiin maadaama ay World Cup ku guuleysteen, ballantii uu qaaday ayuu kasoo baxay ninka lagu magacaabo Cucurella. Asxaabta, maca salaama. Wixii kor soo koray muuqaalada iskula eegi doonaa. YouTube subscribe na, muuqaalka noo share garay. Aad iyo aad u mahadsantahay haddaa intaad noo samaysid, waan kaaga mahad celinaa saaxiib.